Ha u maleynin internetkan isticmaaleyno maalin walba inuu yahay mid nolosheena qurxin kara. Ogow oo ku fakar, ma marka qaar isla internetkan inuu naqan kara mid adiga noloshaada burbur u geysta. Liza Alberta, gabar 24 jir oo u dhalatay dalka Norway. Ma aysan ahayn gabadhan gabar aad iyo aad ugu wanaagsan dhexgalka bulshada, balse sida kale gabadhan waxay ahayd gabar aad iyo aad ugu wanaagsan xagga shaqada, waxbarashada, ilaalinta waqtigeeda iyo weliba uronaanshaha waalidkeeda. Liza waxay ahayd gabar aad iyo aad ugu wanaagsan waxqabad nafsiyan inay ayada samaysato, laakiin waxay ka liidatay dhanka dhexgalka bulshada. Iskaba daayay in ay samayso haasaaw ama jacayl amaba xiriir. Si lama filaana waxay bilowday Liza inay isticmaasho platformyada kala duwan ee social media, gaar ahaan aaladda Facebooka. Waxay maalin maalmaha ka mid a soo boost garaysay sawir ay aad iyo aad uga fakartay qaab dhismeedkeeda, siday u eg tahay iyo quruxdeeda. Sawirkaasi waxaa arkay wiil dhalinyaro ah. Runtii wuxuu kasoo bixiyey commenti ay Liza la dhacdo oo aad u xikmad badnaa. Commentigaasina wuxuu ahaa sida tan: "Run ahaantii muuqaalkaaga wuxuu ka turjumayaa qofkaad adiga tahay. Sidaan ka arka sawirkaagana, waxaa tahay gabar aad iyo aad caqli badan, waxaa tahay gabar xikmad badan, sidoo kalena waxaa tahay gabar u qalanta in dadka laga soo dhaweysto." Liza maskaxdeeda runtii hadalka aad iyo aad uu mashquuliyey. Sidaan ognahayna, qof walba wax ka yaabiya markuu arko wuxuu isku dayaa inuu dabagal ku sameeyo. Liza waxay wiilkii dhahday "follow back". Waxay isku dayeen inay labadoodaba midba midka kale luuqa uu kala xiriiro. Ugu dambeyntii way hirgashay. Iswaraysi dheer kadib waxaa la ogaaday ninka John ah in uuba Liza shirkadeeda ka shaqeeyo, kadibna uu ahaa software engineering. John isagana wuxuu ahaa sidoo kaleeta nin dhalinyaro ah oo aad u firfircoon. Halka Liza iyo John dabeecad ahaan ay ku kala duwanaayeen waxay ahayd John inuu ahaa nin ku wanaagsan dhanka bulshada, dhanka dhexgalka dadka, dhanka xiriirinta asxaabta, dhanka yacni qaadashada farxadda, halka Lizana sidaan kuu sheegay ahayd gabar aad iyo aad markaa u caburan. Ugu dambeyntii waxaa dhacday in Liza ay bilowdo John inay ka dhex aragto isbeddel cusub oo nolosha ah xagga farxadda, sidoo kaleeta inay aragto inuu yahay qof ayada fahmi kara. Johnna wuxuu xoogga saari jiray gabadhan qurxoon, degan, guriga aan kasoo bixin, shaqadeeda iyo xafiiskeeda iyo guriga udhexeysa, in uu nolosheeda wax fara badan ka bedela. Dadaaluu geliyey, juhdi uu geliyey. Sida caadiga John wuxuu ahaa nin aad iyo aad u asxaab badan. Asxaabtii uu kasoo dhex baxay, gabadhuu waqti geliyey. Wuxuu bilaabay inuu gabadhan Liza ah kaxeeyo, banaanka geeyo, sinama geeyo, casho fara badan u kaxeyn kara, goobo kala duwan geeya. Yacni waqtigiisoo dhan uu geliyey. Sida caadigana qof markuu waqtigiisa ku siiyo, waxaan ognahay inay fududahay inuu qalbigaaga hanto. Liza ugu dambeyn waxay bilowday inay John barto familkeeda. Waa laisbartay, waa laisdhex galay. Kadib waxaa la gaaray in habeenkii waqti dambe laisla gaara, subaxii hore shaqada laysku raaca, galabkii uu soo dhaweeyo guriga keena. Waxay ahaataba xiriir waxaa dhex mara labadooda qurux badan. Xiriir markii uu meesha yimaadana waxaa imaanayso in lagu wada fakaro labada dhinac, sidaan ognahay, mustaqbal. Labadooda waxay bilaabeen in ay ka wada hadlaan arrimo mustaqbal, ayadoo lagu ballamay in laisguursan doono. Si lama filaan ah, maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacay wax aanan labadoodaba qofba qofka kale filan doonin. Waxay ahayd maalin Talaada ah, weliba casar liiqii. John wuxuu imaaday guriga Liza. Waxa uu isticmaalaya sida caadiga laabtoobkiisa oo markaa furan ama wax password ku xirneen ayuu wuxuu aaday suuliga. Lizana waxay si lama filaana isku dayday inay u isticmaasho laabtoobkii John. Waxay Liza meesha ka aragtay John Facebookiisoo furan. Markii profile Facebookiisa ay ku dhufatayna, waxay aragtay John dhalashadiisa in ay tahay 3 maalmood kadib. Sida caadigane, qof markii uu yahay qof noloshaada gaar u ah ama xiriirkaa la dhexey ama noloshaada qeybka ah, waxaan ognahay oo aad ogaato inay tahay maalinta dhalashadiisa maalmaha soo socda in aad mas-uuliyadda saari doonto, farxad gelintiisuna aad waqti gelin karto. Weliba qofka markuu yahay qof adigu wax badan waqti kusoo siiyey ama farxad kusoo siiyey, noloshaadii xilligii ahayd adkayd ka soo saaray, xili kale ku geliyey, ku tusiyey nolol kale oo aadan filanaynin qurux badan. So Liza waxay isa saartay xil in ay dhalashada John ka fakarto. Waxay isku dayday ee way bilowday ka shaqaynta dhalashada John. Maalintii xigtay shaqadii markii laga soo wada baxay, John wuxuu u sheegay Liza inuu xilligii shaqada dhammaaday uuna doonayo inuu kaxeeyo, laakiin Liza waxay John ka codsatay in ay maanta doonayso inay familkeeda soo marto, isaguna uu fasaxi doono oo keligiis ka bixi doono.
John waa uu yaabay. Weligeed ma aysan dhihin, muddo 6 bilood hadalkan ma aysan dhihin, wayda socdeen oo xiriir ka dhexeeyey. Waxba taas uma uusan arkin, asagana wuu iska baxay. Liisa way baxday, Johnna wuu baxay. John markuu xaafadii tagay habeenkii, waqti 2 sax habeenimo la marayo oo kaleeto ama 8-dii habeenimo, waxaa soo wacay saaxiibkii. Saaxiibkii uu mar hore aqoon u lahaa Liisa qofka ay tahay iyo weliba inay dumaashadiis tahay. John markuu taleefonkii qabtay, saaxiibkii wuxuu u sheegay isla markiiba arrin lama filaana. Wuxuuna ku dhahay: "Ma og tahay xilligan saaxiibta ama gacalisadaada meesha ay ku sugan tahay?" Runtii John arrinkaa aada uga naxay. Wuxuu ku dhahay: "Ma sheegi karo, laakiin waxaa ogaa inay ii sheegtay inay aadi doonto guriga hooyadeed oo ay rabtay inay familka soo booqatay galabta." Ninkii saaxiibkiisa wuxuu ku yidhi: "Haddaba taas waa been. Waxaan arkaa oo ii muuqda ayada iyo nin kale oo shopping samaysanayo oo meel meeshaanana galayo." Runtii John arrinkaa waa aamini waaye. Saaxiibkiis wuu ku celiyey, wuxuu ku dhahay: "Ma hubtaa in ay tahay qofta aad arkayso Liisadii aad taqaanayo ahayd aniga saaxiibtay?" Saaxiibkii wuxuu ku yidhi: "Haa, dabcan, aniga dumaashadii ma aqooni weynaayo. Dhowr jeerna hore waan kugu arkay, haddana waan aqaanaa. Hana iloobin xitaa xafladdii hiblaayo habeenkii ahayd inay kula socoto adiga aad i bartay." John wuu soo xasuustay. Markaas wuxuu ku yidhi: "Of course, dabcan, haa, waa taqaanaa. Haddaba waa iyada. Miiga hubtaa arrinkaa?" "Haa, waayaa saaxiib." John habeenkii uma uusan ahayn habeen qurux badan, nasiino leh, hurdadiisuna kuma uusan raaxaysanin. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u xanaaqsanaa, dareemana arrin culus inuu jiro markan dhinaca Liisana ka yimid. Waxaa dhacday maalintii shaqada lagu kulmay, John wejigiisa ma uusan faraxsaneen, waxbaa ku taagnaa. Liisa galabkii haddana xiga John waxay ku tiri isla sidii shalay: "Hooyaa qabyo idoo ah hadalka, waxaan soo marayaa guriga hooyo." John waa uu yaabay. Wuxuu ku yidhi: "Miiga hubtaa arrinkaas?" "Haa, waan kaa hubaa." "Oo hooyaa soo maraysaa soo mahaa?" "Waayah." John wuu shoogay, wuu naxay, wuu fiiriyey. Waxbana ma uusan siin gabadha attention ah. Gabadhi way dhaqaaqday. John wuxuu bilaabay gaarigiisa inuu ka daba qaato oo dabagala Liisa meesha aadayso. Kadib waxaa dhacday arrin runtii uu John ku fakaraynin oo aad iyo aad uga naxay. Wuxuu arkay Liisa inay kaga degtay gaari taxiya oo ay qaadatay meel waddo ah, kadibna ay kula kulantay nin. Ninkii iyo Liisana ay israaceen oo siduu saaxiibkii sheegay meel supermarket oo kale ama market ama suuq weyna ay wada galeen. Runtii arrintaas aad iyo aaday u dhaawacday, aad iyo aaday u taabatay, waayo wuxuu aaminsanaa qoftaa nolosha adiga keliya ayay keli kugu tahay. John waa uu carooday. Siduu usoo socday gurigiisuu gaarigu ku horbaakimay, qolkiisuu tagay, afkuu furtay oo iska ooyey oo xanuun buu dareemay. Adiga koley habeenkii Liisa dhan ma uusan wicin, taleefonka ma uusan qabanin. Subaxdii xigaa shaqadii lagu kulmay. Liisa su-aalay weydiinaysaa John. Waxay leedahay: "Xali maxaadan ii soo wicin? Maxaa kugu dhac? Habeen hore ma soo wicin? Maxaaba isbedelka kaa muuqday?" Ku dul wareeganaysa intuu officeka fadhiyey. Kadib John wuxuu Liisa u sheegay in wax dhiba uusan jirin. "Okay," ay ku dhahday. Isla markii su-aaluu ku celiyey, ayaduna ma aysan shakinin. Wuxuu ku dhahay: "Galabtana ma hooyaad mari doontaa mise si toosaad ii raaci doontaa?" Liisa John waxay ku tiri: "Maya." Waa maalin saddexaad hadda, si fiican u fiiri sheekada. Waxay ku tiri: "Maya, hooye ma mari doono, laakiin galabta asxaabteeda, gabdhihii heble iyo heblo yaa barnaamij qabaana ay sugayaan. Barnaamijkaana rag oo dhan looguma talagelin, gabdho keliya quseeya." Meesha waxaa ka cad inay wax ka qarinayso Liisa John. John run ahaantii aad iyo aad uga qaracma arrintaa, quusiyana ka naqatay. Aad buu u carooday, wuu xanaaqay, waayuu ku dhahay. Wuu baxay, si gaaruu meel u istaagay, saaxiibkiisoo wacay. Wuxuu ku dhahay: "Niyaho, go-aan cadaan qaatay. Galabta waxaan rabaa haddii arrinkii daraad adi aad aragtay shalayna ani aan indhahayga kusoo arkay, galabta ay nolosheedu kusoo laabato, waxaan rabaa u dhaha jaceylkayga inaan u dagaalamo, nolosheedan go-aan cad aan qaato oo aan tallaabo cad qaado." Runtii saaxiibkii wuu dejiyey. Wuxuu ku dhahay: "Niyahow, isdeji, qofka waa dumar, dumarkan wax walbaa laga filanayaa. Talaabadan qaldan aad rabta inaad qaadane waxay noqon doontaa aniga ma ogi, laakiin ha isku dayin inaad tallaabo qaado." John wuu isdejiyey. Wuxuu isdhahay saaxiibkaa inta aadan tallaabo qaadin ka hor yuusan ku fashilin. Markaasuu u dhul cadiyey. Wuxuu ku dhahay: "Maya, saas maahan, aniga lagama yaabo, beenguuruu sameeyey, lagama yaabo inaan tallaabo xun qaado, laakiin waxaan rabaa keliya inaan xaqayga soo dhacsado." Si daaragti waxa uu muusan sheegin saaxiibkii oo wuxuu isku dayay John inuu wax qariya. Liisa waxay samaysay isla sidii oo kaleete. Galabkii waa dhaqaaqday, Johnna gaari oo ka daba qaatay. John gaariga waxaa u saarnayd bastoolad sidaa u taqaano amaba hub oo ugu talagalay in haddii xaaladan uu filanayo siduu filanayo ee noqoto go-aan cad inuu qaato. Saaxiibkiisa hore u maray wuxuu u sheegay gaarigaasi socda ee tagsiga ah inay Liisa iyo ninkaba saaran yihiin, looga baahan yahay meeshay u socdaan inay dabagalaan. Way dabagaleen. Adiga magaalada waxaa laga soo fogaaday ilaa iyo 4 kilomitr, 5 kilomitr, sida sheekada sheegayso. Waxaa la imaaday guri meel cidlaa ku yaalo oo aad iyo aad u qurux badan. Runtii guryaha lagu martigeliyay dadkan u eg oo hoolaha qaaskan lagu qabsado, barnaamijyada qaaska lagu fuliyo, xafladaha gaarka lagu qabto ama madaxda lagu casuumo.
Gurigii markii ninkii iyo Liza sii galayeen, Liza waxay wadatay laba bac oo waaweyn oo bacaha shoppingka lagu samaystaa. Ninka kalena sidoo kaleeta laba bac oo waaweyn uu waday. Guriga markay sii galeen, runtii John aad iyo aad uu xanaaqay, wuu carooday, wuu xanaaqay, wuu maseeray. John wuu iscaburiyey. Koley waxaa nin raga oo gacalisadiisii uu intaan 6 bilood waqti gelinayay, gabadhii uu farxad siinayay, nin kale ayadoo wadato guri lasii gelayso, markuu qofka bani aadamka arko waa dareemaysaa waxa uu dareemi karo. John go-aanuu qaatay. Saaxiibkiisu wuxuu arkay saaxiibkii inuu gaariga ka degay, bistooladna wata. Wuxuu John saaxiibkii ka codsaday inuu iskontaroolo, laakiin Johnna sidoo kale wuxuu saaxiibkii ka codsaday, isagoo iska dhigaya inuu yahay nin degan, inuu halkan isaga tago. Wuxuu ku dhahay: "Saaxiib, halkan isaga tag. Aniga lagama yaabo go-aan qaldan inaan qaato, mana laga yaabo in wax sharciga ka banaanka ah oo ama diidan sameeyo, laakiin keliya bistooladan waxaan ku sameynaya wax la yihahda defense amaba nafsadeyda inaan ku difaaco ama difaacu nafsi. Markii aan gurigan galo, laga yaabo," uu dhahay, "inta qof aan filanaya in ka badan inay ku jirto. Keliya nafsadeydaan ku difaacaya, difaacu nafsi ayaan sameynaya. Bistooladan ay ujeedidna ha iga arkin. Aniga qof mas-uul aan inaan wax xumaan ku sameyn doono. Guriga waxaan doonayaa keliya inaan galo. Markaan gurigan galana oo aan ogaado xaaladda meesha ka jirto, inaan go-aan rageed soo qaato bisaan rabaa. Ee adiga meesha isaga tag, ma rabo inay wax jaafaa kusoo gaaraan." Saaxiibkiis nin weyn oo ahaa runtii wuxuu fahmay inuu saaxiibkii doonayo inuu talaabo qaldan qaado. Durba wuu dhaqaaqay saaxiibkiis, wuxuu text gareeyey oo locationkana u diray booliska xarunta ugu dhaweed meesha. John waa uu soo baxay, si toos wuxuu usoo aaday gurigii. John uu jareynayo, bistoolad gacanta ku haysto, gacantu dhiidayso, naxsan, tallaabada u qaadi doono oo go-aansaday xaalad kasta uu la kulmo, laakiin in runtii noloshiisa uu ciriir dareemayso. John waxa uu garaacay guriga albaabkii ama gambaleelkii uu yeeriyey ama bellka saa u taqaano. Liza saacaddaa waxay ku jirtaa musqusha oo waxay isticmaalaysaa suuliga maadaama ay banaanka ka timid. Ninkii odayga ahaa ee la socda Liza albaabkii furay oo John qaabilay. Markuu saas albaabkii u furay oo wuxuu ku yiri, ninkan qofna ma uusan filanaynin guriga kula jira gabadha, su-aal uu weydiiyey. Markaas wuxuu ku yiri: "Adiga yaa taheed?" Johna durba u jawaab, wuxuu yiri: "Aniga Johnan ahay." Ninkii albaabka furay intuu qoslo wuxuu yiri: "Oh John, adiga miyaa? John, adiga miyaa?" Markii la dhahay, John runtii wuu sii xanaaqay, aad u sii xanaaqay, ile ninku waaba garanaaba oo ninkan nin aad naagta uga masiirsan tahay, naagta la socda, gurigan cidladaa keensada, magaalada kala soo baxay. Markaad magacaa u sheegto, haduu ku yiraahdo: "Oo adiga miyaa hebel, adiga miyaa?" oo ku dhow una khuslo, waxaad dareemaysaa runtii in gabadha xataa ninkan ee magacaaga uga sheekeysay John in la qayaanayo, ay gabadha uga sheekeysay in ninka ay qayaanayso, ay ku ciyaarayso maskaxdiisa oo jacaylka ay ku beertay, maantana aysan danta ka lahayn in uu ninka hebel yahay. Like ninkan inuu ninkan akhbaartiisa oo dhan haysta aa usoo baxday ninkii John ahaa. John aad ugu cariisnaa sidaan dareemayno. Wuxuu weydiiyey hal su-aal, wuxuu ku yiri: "Liza awe?" Markaasu wuxuu ku dhahay: "Liza maxaad iga weydiinaysaa?" John waa uu xanaaqa mar labaad, wuxuu ku yiri: "Waxaan ku weydiiyey Liza aawe, Liza aawe." Markuu mar labaad dhahay, isagoo xanaaqsan, wuxuu la soo baxay bistooladiisa. Wuu naxay ninkii markuu arkay ninkan inuu bistoolad wato, fikrad kalena uu aaminsan yahay. Markaasu wuxuu ku yiri: "Ninyahow, bal isdeji, gabadha waxay ku jirtaa suuliga." John waxaa usoo baxday in meeshaan loo imaaday in waqti lagu wada qaato, ninka la qayaanay ee noloshiisa lagu soo ciyaaray ee fucked up laga dhigay noloshiisana inuu isaga yahay. John waa iscontroli waaye. Ninkii ayuu wuxuu meeshii kula dhuftay saddex xabadood. Weliba wuxuu kaga dhuftay xubnaha bani aadamka jirkiisu ay ugu dhowdahay inay nafta kaga baxdo, sida wadnaha, madaxa iyo dhuunta. Saddex xabad markuu John ninkii ku dhuftay, xabadii ay waxay maqashay Liza oo musqushii ku jirto. Liza iyadoo naxsan oo cararaysa soo baxday. Wax ay ku hadashay weyse. Waxay la kulantay John oo dul taagan meedka ninka. Isla markiina booliskii iyo saaxiibkii oo socdaana meeshii goobtii soo gaareen. John oo xataa Liza weydiiyey su-aal kulul, ilmeynaya, indhihiisana xinjirta ku taagan tahay, bistooladana ku haayo, oo dhahay: "Maxaa kugu kalifay inaad waxaan sameyso?" Oo markay jawaabto kadibna xitaa laga yaaba inay John ka go'need inuu gabadha dilo, yaa booliskii yimaadeen. Markii booliskii ka qaadeen bistoolad, John ku guuleysteen, waa jeebadgareeyeen, jeebadeen oo qoladii kalena meedka qaaday, yaa guriga hore loo dhaafay. Gabadhii shock, ma hadli karto. Liza wax hadala afkeeda ma soo dhaafayo. Way naxday. Booliska markay aragtay, afka furatay, oohin, dhagahii qabsatay, dhulkii iska fadhiisatay. Way shoogtay wax nolosha ay diyaarinaysay iyo waxa ay la kulantay. Hal maalinay nolosheeda madoowaad ku dhacay ee mugdi naqatay macnaha.
Gurigii markii booliskii iyo John oo lasii wada la galay, gudaha loo galay, gudaha loo riixay, waxaa la arkay John sawirkiisii oo isagoo dhoola cadeynaya meel ku dhegan toortooyin ama cake fara badan, candles amaba maxaa la yihahdaa, shumacyo fara badan meesha ku goglan, meeshii oo dhan oo ubax lagu hardhay, meeshii oo laga dhigay goob romantic ah, leerar qurux badan lagu xiray, ay ku qoran tahay "Happy birthday John". Waayo, sidaan hore kugu sheegay, Liza waxay aragtay dhalashada John inay ka dhinay 3 maalmood. Waxay rabtay inay u sameyso surprise. Ninkan John maanta uu dilay oo ku fududaadana wuxuu ahaa nin diyaarinaya decorationka meesha, shaqadiisuna ay tahay qandaraas qaato qurxiya goobaha xafladaha lagu dhigto. Runtii John waxaa meesha ka cad inuu qaado fudayd. Waxaa kaloo meesha ka cad qisadeenna in maseerka uu yahay shay aad iyo aad u xanuun badan. Waxaa kaloo meesha ka cad maamahdii ahayd "Hubsiimo hal baa la siistaa", ismaandhaafkuna inuu shay xun yahaa meesha ka cad. Bal fiiri gabadhan, haddii ay u sheegi lahayd inay asaga barnaamij u diyaarinayso, waxaa laga yaabi lahaa inaysan arrintan dhici lahayn. Haddii galab walba markay baxayso su-aal markuu weydiiyo, si kulul weydiiyo, ee runta kaga sheegi lahayd, waxaana ma aysan dhici lahayn. John haddii uusan u fahmi lahayn nin iyo naag markay guri wada galaan keliya waxay noqon karaan kuwa isku tagayo ama wax yani romantic-ga dhex marayana, uu fikrad kala qaadan lahaana, waxaan ma aysan dhici lahayn. Hubka in la adeegsado si fududna dhibaatada ee leedahay sheekada waa ka baran karnaa. Sidaasi ayaa John lagu kaxeeyey, waxaana lagu xukumay 15 sano xariga. Lizan waxay noqotay qof shock ah, nolosha dhanay ka sabartay, oo waxay noqotay qof xataa bulshadii ay ka dhex bixi jirtay iska dhaafee, shaqadeedii xitaa gabtay inay aado, rajo iyo niyad ay ku shaqaysatay xitaa ay weysay oo meesha ay kaga dhinto nolosha. Sidaas aaweed qisadan waxay tilmaamaysaa, runtii waxaan kugu soo gudbiyey, nolosha inay u baahan tahay ka fakar, nolosha inay u baahan tahay wax walba aad sameynaysid haddii su-aal lagaaga weydiiyo jawaabta aad ka bixinaysidna inay ahaato mid ku aadan maxaa la ii su-aale horta. Weligaana haddaad barnaamij si qarsoodi ku diyaarinayso ee su-aal lagaa weydiiyo, isla markii sababta su-aasha lagu weydiiyey ogow inay wax ka jiraan, waxba ha sii qarin. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa, saaxiib, inaad aad iyo aad sheekada ugu raaxaysanaysa bilow ilaa dhammaad. Muuqaalku like noo saar, asxaab fara badan adoo kalena halkan keen, barnaamijyo fara badanna halkan waad ka daawan doontaan. Haddii qisooyinka barnaamijyada aad u bogteen oo aad tahay dadka qisooyinka jecel, waxaad soo qortaa qisada xigta. Sidaas iyo nabadgelyo.